Daawada qaybtan, qaybta labaad, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiyo. Waa 23-kii Oktoobar, waa maalinimo markaasi Arbaca, mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaa warar waaweyn iyo xogo waaweyn idinka keena. Daawadayaasha qiimaha leh, ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa si daran loogu cambaareeyey hadal uu ka sheegay ama uu ku gemay ololaha xilka qaadista la doonaya in lagu sameeyo ee ay wadaan aqalka Kongresska dalkaasi Mareykanka, majoritiyadiisa ama aqlabiyadiisu. Madaxweynaha ayaa hadalka horey uga soo yeedhay waxa uu ku tilmaamay in hindisaha ay dimuqraadiyiintu wadaan ee ay ku doonayaan inay xilka uga qaadaan ay la mid tahay qaabkii sharci darrada ahaa ee dadka madowga ah loo daldali jiray markii uu madab kala soocu jiray, islamarkaana ay u xukumi jireen xukunka dhinaca cadaalad darrada ah ee ay u samey jireen, ayuu yidhi, dadkii loo yaqaanay guddiga dhinaca garsoorka ah ee inta cadaanku ay u fadhiistaan, ayagana aan loo ogolayn wakiilka, ay xukunka iskaga qaadi jireen ayuu la meel dhiga. Yacni waa xukun sharci darro ah oo markaasi dadka lagu fuliyo oo lagu daldalo iyadoon la hubin qofka inuu dembiga galay in kale, muddada la roorsiiyo, muddada la raacsiiyo ayuu kelmadaas ayuu isticmaalay. Taas ayaa waxay cadho weyn ka dhalisay labada aqal. Xataa xisbigiisa Republikaanka ama Jamhuuriga la yidhahdo ayaa arrintaasi si adag uga soo horjeestay. Ninka aqlabiyadda yar hogaamiya ee xisbiga Republikaanka ee golaha Kongresska, aqalka hoose ee Mareykanka, ee Kevin McCarthy ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalka madaxweynuhu uu u muuqdo mid uusan dooran. Wuxuu yidhi: "Kuma raacsani luqadda uu isticmaalay," ayuu yidhi. Waxaana si fudud waan ogahay, ayuu yidhi, in qaabka ay u dadaalayaan islamarkaana ay dimuqraadiyiintu ay u hindisayaan ama ay u horboodayaan, ayuu yidhi, qorshaha madaxweynaha la doonaya xilka looga xayuubiyo inuu yahay mid wagash wagasha, islamarkaana liita ama qaabkiisa uu daciif yahay, laakiin ay ka buuxdo, ayuu yidhi, kalitalisnimo iyo inay isbidayaan awoodda dhinaca majoritiyada, laakiin kuma raacsanay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa haddaba waxa uu sheegay, ama hadalka madaxweynaha marka lasoo koobo ayuu bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: "Haddii ay dimuqraadiyiintu ay madaxtinimada dalka markay qabsadaan maalin maalmaha kamid a, kolley mar bay madaxweyne ka noqon doonaan macnaha oo kale, idinkuna aad labada aqal, hadduu doono kan Kongareeska ha ahaadee, aad majoritiyadiisa iyo aqlabiyadiisa qabsataan, haddaad tihiin Jamhuuriga, xataa in yar haddaad ku hogaaminaysaan aqlabiyadda, waa inaad cunaha ku dhigtaan," ayuu yidhi, "oo madaxweynahoodu uusan shaqaynin oo aad ka aargoosataan, waayo waxa igu wadaan," ayuu yidhi, "daldalaad sharci darro ah ayay igu wadaan," ayuu yidhi, "oo waxa ay wadaan iyo baaritaanka dhinaca xilka qaadista ay igu wadaan waa taas," ayuu yidhi. Sidoo kale xubno badan oo aqalka ka tirsan, aqalka la yidhahdo markaasi Senatka, oo ka mid tahay gabadha laga soo doorto gobolka Maine ee la yidhahdo Senator Susan Collins, ayaa ku tilmaantay hadalka madaxweynaha mid markaasi aan caqligal ahayn, waxayna ku tilmaantay in aysan ahayn wax laisbarbar dhigo. Waxay tiri: "Maalmihii madoobaa iyo waqtigii xumaa ee qarankan uu soo maray ee taariikhda baalka madow lagu daray ee dadka madowga la adoonsan jiray iyo," waxay tiri, "maalmahan wanaagsan ee Maraykanku ku sugan yahay." Senatarka kale ee caanka ah ee gobolka Texas laga soo doortay, isla markaana weliba gobolkiisa uusan wax shakiya ka qabin Mr Trump, oo gobolka Red State loo yaqaano, gobolada gaduudan, John Cornyn, ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynuhu uu yahay waxaan la difaaci karin. Wuxuu yidhi: "Ma ahayn," ayuu yidhi, "kelmadaasu kelmad u habboon madaxweyne Maraykan oo fadhiya," ayuu yidhi, "waqtigan tan." Wuxuu yidhi: "Waa nacasnimo," ayuu yidhi Mr Cornyn oo markaasi hadlayay. Ninka isaguna Republikaanka ah ee laga soo doorto gobolka Texas ee dhinaca aqalka hoose ku jira ee Will Hurd ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynuhu uu yahay mid markaasi qadaf ku ah, ayuu dadka madowga ah oo xasuusinaya nabaradii lala dhacay. Wuxuu yidhi: Waa waali," ayuu yidhi, "hadallada noocaas oo kale. Waa maxay taasoo kale?" ayuu yidhi, "oo aan ahayn," ayuu yidhi, "doqonnimo qof hadlay oo kale ama qof hadal ka dhacay," ayuu ku sifeeyey. Ninka la yirahdo Adam Kinzinger oo gobolka Illinois ayaa waxa uu ugu yeedhay hadalka madaxweynuhu inuu mudan yahay in wax si degdega loo saxo, isla markaana looga noqdo. Wuxuu yidhi: "Waan ka diiday tan oo kale. Waxa uu wadaana waxa weeye," ayuu yidhi, "inuu xasuusiyo," wuxuu ugu yeedhay, "boogo sii danqa kara oo markaasi ay nabaradoodii qaarkood muuqdaan," isagoo sheegay in dadkii usoo joogay maalmaha qaarkood ay maanta nool yihiin. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha ku solonsiiyo," ayuu yidhi, "inaad kusoo noqoto wadada saxda ah," ayuu ku yidhi Mr Trump, intuu weliba bartiisa Twitterka isaga uu ku qoray magaciisa oo ku mishangareeyey dabcan ama uu ku xusay. Waxa uu sidoo kale arrintan ay cadho weyn ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka oo dhan, iyadoo hadalka madaxweynuhu uu sida bambooyinka u tuuro mararka qaarkood ay waali keenaan. Dalkaasi Afghanistan, kooxda Taalibaan ayaa iyaduna rogrogaysa siyaasadda, iyadoo marakan adduunku dhinaca siyaasadda ku tartamaya, cid walbana ay bislaatay, cid walbana ay raadsanayso markaasi waddo aan ahayn aynu isdillo, aynu isxasuuqno, aynu isbaabiino sideedna keliya, oo aynu isqarxino, oo aynu qabiil qabiil u kala fadhiisano iyo maamul maamul, islamarkaana aynu isgaagoontirno. Xataa cid walba way fahantay siyaasadii adduunkuna. Adduunkan cold warkan iyo dagaalkan qabowey soconaya waa la kala faaidaysanaya. Dalalka waaweyn baa loo kala yaacaya oo dalba gacantu dal qabsanaya, ama hadduu doono isku wada wadaya, sida Turkiga oo isku wada wada, dhammaantoodna guul ka wada gaadhay.
Ayaa kooxda Taalibaan waxa ay sheegtay in afhayeenkoodu in ay tageen dalkaasi Shiinaha. Afhayeenka kooxdaasi Taalibaan, Suhayl Shahiin, ayaa sheegay in ay wafdi culus oo ka kooban ururka Taalibaan iyo wufuudda ugu culus ee xubnaha muhiimka ah ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweynaha Ashraf Ghani ay u diri doonaan magaalada Beijing, oo ay ka heleen martigelin rasmiya, oo islamarkaana uu ka dhici doono 2 maalmood shirweyne dhinaca siyaasadda ah oo bilaaba doona maalinta 28-ka ay bishan tahay haddii Eebba idmo, kaasoo idlaa doona 29-ka bisha haddii Eebba idmo. Waxa uu Taalibaan ay markaasi wadaa, ayuu yidhi, in ay siyaasadda jilciso. Dhowaana waxay tageen magaalada Moscow. Sidoo kale waxaa bishii Sebtembar burburay heshiiskii lasoo markaasi ruqaqaadayay, isla markaan lasoo ducduucayay ee Maraykanka iyo Taalibaan muddada dheer u soconayay ee magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ka soconayay. Taas markii ay soo baxday ayaa durbaba ninka ergeyga arrimaha Afghanistan, Salmay Khaliilsey, ee asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Afghanistan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u dhoofi doono wadamada reer Yurub iyo wadamada gaashaanbuurta NATO si uu u soo cusboonaysiiyo wadahadaladii lala furi lahaa Taalibaan. Waxa uu sheegay in wadahadaladu ay muhiim u yihiin dhamaystirka, ayuu, nabadgelyada. Goor sii horeysana wasiirka gaashaandhigga ama xogyaha gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee Mark Esper ayaa sheegay in Maraykanku uu yaree karo ciidanka, islamarkaana uu saari karo ugu yaraan, ayuu yidhi, 6000 oo askari oo Maraykan oo dalka laga daadgureeyo haddii uu yidhi ay ogolaadaan kooxdaasi Taalibaan. Taalibaansi ayaa diiday qorshaha Maraykanka ee markan uu ugu soo rujuucay, ayagoo sheegay in 8600 oo askari oo Maraykan oo wadanka lagu reebo ay ka dhigan tahay in wadanka weli uusan xor ahayn. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan dowladda taagta daran ee dhinaca markaasi aysan wax heshiisa la geli doonin. Weli qalalaasa halkaasi ka soconaya, isqarxinta ayaa iyaduna weli sii socota, laakiin waxaa dhinac ordaysa siyaasad u muuqata inay maalmihii ugu dambeeyey dhinaca nabadgelyo darrada ee Afghanistan ku jirto. Madaxweynaha dalkaasi Indonesia, Joko Widodo, ayaa isaguna arrin la yaab la sameeyey, inkastoo laga yaabo inaynu aad inagu u aragno mucaaradka Soomaalida oo ayagu markaasi haragga iska siibaya, islamarkaana ciyaaraya siyaasad markaasi qariban, oo mucaaradka iyo aan dhaho iyo dowladdaba. Hadalkay mucaarad kaliya ma macnaha aan is arki karin dowladda iyo mucaaradka. Weliba dowladda iyo mucaaradka markay noqoto, dowladda ayaa la rabaa inay dulqaadato, waayo macnaha dowlad ayaa ah dulqaad, waayo dowladdu waa mas-uuliyad bay haysaa. Mucaaradku laakiin dabcan mas-uuliyad hadeerta cidnooma hayaan, waa dad iyagu kursi u cararaya. Sidaa daraaddeed arrintan waxay ka mid tahay arrimaha tusaalayaasha caalamka ka dhacaya ee mar walba aynu falanqeynayno iyo warbixinaha waaweyn ee keenan ay ka mid tahay. Joko Widodo wuxuu ku dhawaaqay in ninkii sida daran ay ugu dirireen, islamarkaana aan waxba la isku reebin xagga siyaasadda. Waa ninkii la tartamaya madaxtinimada kula tartamaya, islamarkaana uu codka shacabkiisa kaga adkaaday, xaqna uusan ugu lahayn weliba inuu magacaabo, maadaama la doora diido, shacabku ay doorashadii diideen. Laakiin wuxuu ka eegay xagga midaynta dadka iyo inuu soo jiito taageerayaashii isaguba uu lahaa. Prabowo Subianto oo ahaa janal ciidamada ah, islamarkaana dalka sharaf ku lahaa, si weyn ula tartamay, islamarkaana ninkii labaad ee la dooro gaadhay noqday, ayuu wuxuu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka. Taasi waxay dhalisay dalka oo dhan sheekooyin iyo shactirooyin waaweyn laga sameeyo. Laakiin arrintu dalka keliya ma qabsane, warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay tusaalayaal ka dhigteen in wadamada caalam Islaam ay ka jirto dulqaadka siyaasadda ee ay sheegtaan reer galbeedku, kuwaasoo xataa qaarkood u dulqaada waayey gabdhaha hagoogan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay Widodo, wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, wuxuuna magacaabay dadkii ugu badnaaye mucaarad ahaa. Keliya ninkaas maaha, laakiin dad kale oo baraha bulshada aada ugu cambaareey jiray, si weyn uga soo horjeeday, uu ka mid yahay ninka caanka ah ee horey u ahaa jiray wasiirkii dhinaca warshadaha ee dowladii hore ee Widodo ka horreysay, ninka la yihahdo Airlangga Hartarto, ayuu wuxuu ka dhigay madaxa guud ee kormeerka dhaqaalaha ee dalka, kaasoo xataa indhaindhee doona wasiirka cusub ee isaguna maaliyadda, oo isagana ah nin aan ku dhoweyn madaxweynaha oo la yihahdo Sri Mulyani Indrawati. Arrintan ayuu wuxuu ku sifeeyey madaxweynuhu in uu u doortay dadka aqoonta ay leeyihiin iyo sidoo kale in midnimada dalka ee horsocodka dalka lasii wado, islamarkaana la muujiyo in dowladda la wada leeyahay. Mr Joko Widodo ayaa dadkiisa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan. Baraha bulshada ee dalkaasi Indonesia ayaa waxaa isqabsaday hambalyooyin yaab leh iyo isku soo dhawaansho dad markaasi baraha bulshada isku maagi jiray oo labada dhinac kala taageersanaa, oo maanta u arka inay dalka hal dhinac laga iska wada istaago, isla markaana horey loo dhufto. Labadii nin ayaa laba jagood waaweyn kala haysta haatan. Joko Widodo waa madaxweynaha, Prabowo Subianto oo isagii ninkii la tartamayay ee mucaaradka ahaana waa wasiirka gaashaandhigga. Ninkii kale ee isaguna dhinac ordayay labadoodana isagana waa wasiirka dhinaca, waa madaxa guud ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka, ayadoo nin kale isaguna aada uga soo horjeeday isagana laga dhigay wasiirka maaliyadda, halka ninka caanka ah ee isaguna sida weyn u ah ganacsadaha weyn ee loo yaqaano maamulaha dhaqaalaha kooxda la yidhaahdo Cogeco loo magacaabay wasiirka Dhinaca waxbarashada iyo dhaqanka. Waxaana arrimahan oo dhan uu sheegay Mr Widodo, isagoo baarlamaanka hortiisa hadal ka jeediyey, in haatan waxaa loo baahan yahay, arrinta loo baahan yahay ee dalku u baahan yahay aysan ahayn, ayuu yidhi, mid markaasi ku saabsan, ayuu yidhi, dabcan isjiijiid ee tahay, ayuu yidhi, iswalaalsi iyo isku soo dhawaansho. Halkaad kala socotaan oo wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wadayaal, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Ethiopiana. Waxa uu isaguna ku dhawaaqay wasiirkiisa koobaad, wasiir Abiy Axmed, in uu dalkiisu uu ka xigo dhiig daata, ayuu yidhi, hanjabaada dalkaasi ka timid Masar, ayadoo labada dal ay u muuqdaan inay isku micyeelisanayaan, islamarkaana ay arrintu ka dhalatay webiga, aan idhaahdo biyo xidheenka loo bixiyey biyo xidheenka markaasi dhinaca koonfurta ee dalkaasi laga soobiyey ee u muuqda in lagu cashimeynayo biyaha webiga Niilka ee dowladda dalkaasi Masar iyo dadkeedu ay u yaqaanaan isha nolosha. Ayaa haatan waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin in dalkiisa lagu soo xadgudbo. Mr Abiy Axmed oo ka hor hadlayey baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay: "Dadka qaarkood waxaan ka maqlayay," ayuu yidhi, in ay leeyihiin Masar ayaa waxay isticmaalaysaa ciidan, ayuu yidhi, ciidan iyo awood ay isticmaalaysaa. Haddaba aan hoosta ka xariiq, ayuu yidhi, ma jiro, ayuu yidhi, ciidan adduunka jooga oo joojin kara, ayuu yidhi, sitaanka iyo qoditaanka iyo biyo xidheenka weyn ee halkaasi ka jira, ayuu yidhi Abiy Axmed. Haddii loo baahdo in dagaal dhaco, isla markaana uu dagaal dhacdo, waxaanu diyaar u ah, buu yidhi, 1 milyan oo markaasi nafood inay wajahaan dagaalkaasi. Haddii ay ridaan hal gantaal, ayuu yidhi, waxa aanu isticmaali doonaa bambooyin daran. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan rajeynayaa in aysan taasi noqon dookha ugu wanaagsan la doorto, taasoo aan ahaa doonin danteen, danta guud ee inagoo dhan, ayuu yidhi. Mr Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono tubta dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana uu door bidi doono inuu qaato tubta nabadda. Ninkan ayaa waxa uu dhowaan qaatay bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize, asagoo hadalka adag ee kasoo duulay durbaba uu markaasi ku keeni doono markaasi dhirbaaxooyin dhinaca caalamka uga yimaada oo ku saabsan in uu ku tooqaya dagaal. Hase yeeshee warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay dhowaan soo daabacday in dowladda dalkaasi Masar saraakiisheeda dhinaca militarigu ay door bidayaan in ay tallaabo military ka xigaan in lagu burburiyo oo lagu miro, ayaa layidhi, aagaasi uu ka dhisan yahay ama laga wado biyo xidheenka halkaasi laga wado. Waxaa la sheegay in 70% uu idlaaday, sidoo kalena ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay haatan ay doonayso inay Masar arrintaasi ka sabarto. Hase yeeshee warbaahinta dalka Masar ayaa si cadho leh uga jawaab, inkastoo dowladda Masar aysan arrinta ka jawaabin, laakiin warbaahinta dalkaasi Masar oo marka arrimaha dalka ay timaado hal meel kasoo safta ayaa waxa ay waxyaalahay ku wanaagsan yihiin Masaaridu ka mid tahay wadad aad wadaniyiin u ah, ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladdu ku dhawaaqdo tallaabo military, isla markaana ciidanka dalka loo yeedho. Si kastaba ha noqotay, wasiirka waraabka ayaa goor hore sheegay dalkaasi Masar in dowladda Ethiopia aysan doonaynin wadahadallo dhinaca saddexaad ka yimaada oo arrinta lagu xalilo. Waxay sheegeen in arrintaasi ay u muuqato, ayay yidhahdeen, in ay tahay mid ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay ku doonayso inay ku kharbado. Hanjabaadan cusub ee labada dal ayaa u muuqda mid markaas xaaladda uga sii daraya. Ee mid ka mid ah dalmasiinta sare ee dalkaasi Maraykanka oo qodobka ugu dambeeya dabasha qiimaha leh ayaa isaguna wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu u isticmaalay telefoonkii uu diray bishii Luuliyo 25-keedii tallaabooyin khaldan iyo weliba cadaadis aad u daran oo dalkaasi Ukraine ka dhana, islamarkaana uu ku saaray inay baadhitaan ku sameeyaan, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay dadka isaga la tartamaya. Bill Taylor ay oo markaasi baarlamaanka hortiisa ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu dalbaday in reerka la yidhahdo reer Biden la baadho labada nin is dhalay, isla markaana taas isagu uu ogyahay. Bill Taylor waa ninkii markii hore markaasi safiirka ka ahaa dalkaasi Ukraine, Maraykankuna u qaabilsanaa, waana ninkii la helay isagoo ay khadka telefoonka ama fariimaha dhinaca telefoonka isdhaafsanayaan ninka Midowga Yurub u fadhiya Maraykanka. Haddaba wuxuu yidhi cilaaqaadka aan la leenahay Ukraine waxa uu ahaa mid ku qotoma, ayuu yidhi, isxishmeyn laba dal iyo ilaalinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaana tani ay ahayd, ayuu yidhi, mid anigu aan ogaaday in lacagtii la sii jiray dhinaca amniga laga taageeri jiray lagu xidhay ama lagu dabray in ay soo farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeena. Taas waan sheegay, wuxuu yidhi, sida bishii Sebtembar markii aan isdhaafsananay, ayuu yidhi, qoraalka aniga iyo, wuxuu yidhi, ninka Midowga Yurub inoo qaabilsan ee Gordon Sondland la yidhaahdo waxay ahayd mid runa. Wuxuu yidhi arrintan waxaa dhan waxay ahayd, ayuu yidhi, jaranjaro dhan iyo wuxuu shabakad dhan oo isku xidhan, waxaana ku jira, ayuu yidhi, Scott Fowler oo ah ambasadoorka markaasi Ukraine ee hadeerto, wuxuu yidhi Gordon Sondland oo ah ninka EU noo fadhiya, wasiirkii tabarta iscasilay ee arrinta fadeexadan lafteeda isku casilay ee dalka Mareykanka Rick Perry, iyo wuxuu yidhi ninka Trump u ah qareenkiisa shakhsiga Rudy Giuliani. Waxaana u muuqatay, ayuu yidhi, in Giuliani uu nagu hogaaminayay waddo uusan shaqo ku lahayn. Isagoo ah qareen ayuu doonayay annagoo saraakiil diblomaasiyiina inuu dhex geliyo.
Ciyaar wasakh. Ninkan ayaa waxa uu hadalkan u sheegay guddiga gacanta ku haya baaritaanka xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo uu u sheegay in madaxweynuhu ay cad tahay inuu doonayey inuu sameeyo qorshaha la yidhaahdo si aan ku siiye, taasoo ah, ayay yidhahdeen, mid khatar ah oo dalka Maraykanka mamnuuc ka ah in wax lagu kala bedesho deeqaha dalka Maraykanka uu bixiyo oo dalalka shisheeye loogu baaqo inay arrimo siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ay farageliyeen. Intaan ku joojiyo, amaanaal.